Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, waxaan ku dhex jirnay dardaaranadii 10-ka ahaa ee Rabbi tabaaraka wa tacaala Suuratu Lancaam aakhirkeeda ku sheegay. Waxaan ka soo hadalnay oon horay usoo qaadanay lixdii dardaaran ee u horraysay oo dhinacyo fara badan taabanaysay. Maanta waxaan u taagannahay oon ku soo qaadan doonaa maqaamkan dardaarankii toddobaad oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: waawfu lkayla waalmiisaan, dhammaystira miisaanka iyo halbeegga, bilqisti, si cadaaladii ku jirto. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa, naf ma kallifayno waxaan karaankeeda ahayn. Bimacnaa ida ijtahada alinsaan wastafraqa fii juhdihi uma bacda dalik akhطأ laa yu'aakhad bihada alkhata, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala laa yukallifu nafsan ila wuscaha, wa tilka min raxmat illahi tabaaraka wa tacaala, laa nukallifu nafsan ila wuscaha, ma calayka ila an tajtahid watastafriq juhdak fi alwafaa fi iifaa'i alkayli walmiisaan. Qaybtan dambe waxay tilmaamaysaa ruuxu inuu dadaalka ugu dambeeyo bixiyo, dadka xuquuqdooda iska ilaaliyo. Haddii adigoo dadaalay wax kaa khaldamaan, aadan ku talagelin, marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuuma haysto. Maxaa yeelay aadamaha looma qabsado wixii awooddiisa ka baxsan. Waa wax awooddaada ka baxsan, waa dadaashay, adiga dadaalkii lagaa baahnaa waad bixisay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxay ka mid tahay ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nicamka uu siiyey oo wixii uga dhaca ismoodsiis iyo gaf iyo wixii halmaan uga dhaca iyo wixii lagu qasbo inaan loo qabanin. Laa nukallifu nafsan ila wuscaha. Aayaddani waxay tilmaamaysaa ama dardaarankani tilmaamayaa mabda' ka mida mabaadi'da diinteenna. Mabda'aasina waa mabda'a cadaaladda. Aayadda ka dambaysana way sii xoojin doontaa, cadaaladdaa meelo badan gasha. Aayadda ka dambaysa waxay ka hadli doontaa waidaa qultum facdiluu, markaad hadlaysaan cadaalad sameeya, axkaamta kala saaridda hadalkaaga cadaalad ka samee. Laakiin tani waxay ka hadlaysaa suuqa, wax kala iibsiga, xuquuqda la isdhaafsanayo, waxa la kala gadanayo, halkaasay ka hadlaysaa. Markaad dadka wax siinaysaan, wax ka gadaysaan, u mitirinaysaan, u tirinaysaan, u miisaamaysaan, u beegaysaan, u cabbiraysaan, xuquuqda si dhammaystiran u bixiya. Leanna miisaanka iyo beegga waxaa laga cabbiray uun wixii kale ee bini aadamku wax ku kala qaato oo dhan baa la mid ah. Waxyaalaha qaarkood waxaa lagu kala qaataa caddu ru'uus, in la tiriyo. Waxyaalaha qaarkood in yacni waxa weye la dhudhumiyo ama la mitiriyo ama fiit la saaro. Xuquuqda maqaayiista lagu kala qaato oo dhan baa laga hadlayaa. Dadka xuquuqdooda si dhammaystiran isaga ilaaliyo, u gud, oo halbeegga iyo waxa aad ku gudayso si dhammaystiran isaga ilaali. Macnahaas ayaaddu ka hadlaysa. Allah tabaaraka wa tacaala diintan wuxuu u soo dejiyey, walaalayaal, inay bini aadamka nashaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa meeshuu galaba inay islaaxiso o hagaajiso. Waxaa loo soo dejiyey inay qalbigeenna hagaajiso o islaaxiso. Waxaa loo soo dejiyey inay nafteenna islaaxiso o hagaajiso. Waxaa loo soo dejiyey inay qoyska iyo xeerkiisa hagaajiso, qoyska islaaxiso. Waxaa loo soo dejiyey inay dhaqaalaha islaaxiso, nidaam iyo xeerar bay u dejisay. Waxaa loo soo dejiyey garsoorka inay islaaxisay iyo dowladda.
Waxaa loo soo dejiyey khalqiga inay nin walba xuquuqdiisoo dhammaystiran siiso, dulmiga iyo gardarradana ka hortagto. Allana tabaaraka wa tacaala rusushu soo diray oo dhan mabda'aasaa loo soo dhiibay. Kutubtuu Ilaahay soo dejiyeyna mabda'aasay ku timid. Samaawaadkiiyo dhulalkuna waxay isku taageeni waa cadaaladda. Meeshii cadaalad laga waayaayey rajo ma leh. Sidaas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala ummadaha wuxuu ku halaagaa markuu dhexdeeda dulmigu bato oo xuquuqda dulmi lagu kala qaato oo laysdhaco oo layskhayaamo oo laysduudsiyo oo laysbililiqaysto, markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala cuquubadiisu timaadaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waasamaaa rafacaha wawadaca almiisaan. Miisaanka Ilaahay baa soo dejiyey. Anlaa tadqaw fi lmiisaan. Maxaa loo soo dejiyey miisaanka? Inaydaan miisaanka ku xadgudbin, miisaanka ha nusqaaminina. Waaqiimu lwasna, wasanka toosiya, miisaanka aad dadka wax ugu beegaysaan toosiyo, ha qalloocinina. Walaa tukhsiru lmiisaana, miisaanka ha nusqaaminina, dadka xuquuqdooda waxaa ka dhimin. Miisaankii dadka aad u saaraysay ayaa wuxuu u muuqdaa daahirkiisu inuu yahay kiilo, wuxuu u nus kiilo, laakiin xaqiiqadiisu waa ka yaryahay, waxbaad ka nusqaamisay. Ama koobadii iyo weelkii aad wax ugu beegaysay dadka baad dhinac ka diisisay oo muxuu ahay ku samaysay wixii loogu talagalay wax ka yar inay qaado. Dadkii baad si qarsoon marka u dulminaysaa ood u khiyaamaysaa. Mas'aladaasaa laga hadlayaa, waa suuqyadii iyo dhaqaalihii iyo wax kala iibsigii iyo islaaxinteeda. Wa halkaasaa waxaynu ka garanaynaa sheekada ay cadowga islaamku diinta islaamka ka faafiyaan, gaalada iyo gaala raacyada almaaniyiinta iyo kuwa afkaarta gaalada xambaarsan, oo ah inay diinta islaamku tahay diin nolosha bini aadamka aan shaqo ku lahayn, balse masaajidda iyo shacaa'irta cibaadaadkiiyo in la tukadoo la soomo oo la salaado intaa ka badan ma soo dhaafto, shaqo kuma laha nolosha bini aadamka. Diinta Ilaahay baa iska leh, waddankana rag baa iska leh. Yaa waa maquuladii calmaaniyiinta. Maxaa diinta iyo dhaqaalaha kala galay? Maxaa diinta iyo siyaasadda kala galay? Maxaa diinta iyo garsoorka kala galay? Maxaa diinta iyo dowladda kala galay? Oo ma diin Rabbi soo dejiyey tabaaraka wa tacaala baa jaanis u ogol nin kaloo ilaahnimo sheeganaya iyo cid kaleoo nidaamka Ilaahay ku xadgudbaysa inay u bannaysoo tidhaahda inta adigu qaado? Laa, alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuurka isagaa iska leh, amarkana isagaa iska leh. Ma idinkaa la abuurtay Ilaahay addoommadiisa markaad shuruuc u dejisanaysaan ood leedihiin shuruucdannadaa u talinaysa? Allihii abuurtay baa shuruucdana iska leh, nidaamka ay ku dhaqmayaanna isagaa iska leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Sidaas daraaddeed baa Qur'aanka Kariimka aayadda ugu dheer cala alidlaaq Allah tabaaraka wa tacala wax kale kagama hadlina, dhaqaalaha lagaga hadlay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ila ajalin musama faktubuuh. Yani tawhiiqu dayn baa lagaga hadlay, waa masale dhaqaale, aayadda Qur-aanka ugu dheer waay. Sidaas daraaddeed diinta islaamku waa diin nolosha bini aadamka ku xididaysan oo isku dayaysa shay kastoo nolosha bini aadamka inay shuruuc ka dejiso oo islaaxiso oo hagaajiso. Tanaa marka ka mida suuqyada iyo islaaxintooda. Suuqyada iyo islaaxintooda kamayna tegin oo mayna dhihin saa doontaan yeela, sidaa doontaan wax u kala gata, sidaa doontaan isu dulmiya, laakiin ijraa'aad iyo shuruuc iyo qawaaniin bay ka dejisay. Tanaa marka ka mid ah waqiimu lwasna bilqisti walaa tukhsiru lmiisaan. Dadka miisaanka iyo halbeegga ha ku qaldina, dadka ha dulminina, xuquuqdooda ha ka nusqaaminina. Ummaddan oo ummadihii tagtay ka mid ah, ree Madyan, oo loo diray Nabiyullaahi Shucayb calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, ayaa arrimihii lagu halaagay waxaa ka mid ahaa suuqa ayay fasaadiyeen oo isku dulmiyeen. Allah tabaaraka wa tacala markuu inoo sheegay wuxuu yidhi: Nebi Shucayb baanu dirnay oo ree Madyan baan u dirnay, laba arrimood buu ula tegey. Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, alla keligii caabuda, ilaah kalood caabudaan ma jire. Mabda'a labaada ula tegay waxay ahayd awfu lkayla waalmiisaana bilqist, yacni miisaanka iyo halbeegga dhammaystira oo cadaalad sameeya oo dadka xuquuqdooda ha ka dulminina.
Oo ha ka nusqaaminina. Ya way diideen. Weliba diidda mayna ku gaabsanina, waxay bilaabeen inay ku jeesjeesaan nebigii Ilaahay usoo diray tabaaraka wa tacaala. Waxay ku yidhaahdeen: yaa Shucayb, wa Shucaybow, asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa. Shucaybow, ma salaadahan aad tugtukanayso miyaa ku amartay inaannu ka tagno ilaahyadaannu awowyadadana ka soo gaadhnay, abka soo gaadhka ah hidiyo dhaqanka noo ahaa, mise inaannu xoolahanaga sidaannu doonno ku samayno oon suuqyada saan doonno u dhaqanno? Ma salaadaadaa diidday bay ku dheheen. War salaadii ma diidina, Allaa diiday. Yaa Allaan idinka socdayoon idinka wadaa risaaladan iyo fariintan. War ma salaadan aad tukanaysaa noo diidda, xoolahanaga faragelisay bay leeyihin. Waa sida dad badan oo maanta muslimiinta ka midi markaad tidhaahdo war dhaqaalahaaga iyo kasabkaaga shareecada Rabbi waafaji oo xaaraanta ka fogoo xalaasha ku gaabso, xaalkiisa markaad fiiriso wuxuu leeyahay: yaa war maxaa diintan iyo dhaqaalaha isa soo geliyey? Waa maquuladii reer Madyan waay lafteedii wey. Asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa. Diintan aad rumaysay eed rumaysan tahay dhaqaalahaaga iyo meeshaad ka kasbanaysa iyo meeshaad ku bixinaysa iyo sidaad u maamulayso ayay u talinaysaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dulmiga naftiisa waa ka xarimay, innaga dhexdeennana xaaraan buu ka dhigay inaan isdulmino. Dulmigu ama mid qarsoonoo dadka loo qariyey ha noqdo, ama mid muuqdo xoog iyo awood loo sheegtoon qarsoonayn ha noqdo, Rabbi tabaaraka wa tacaala labadaba waa reebay. Qowmu Shucayb markay diideen oy suuqii isku dulmiyeen oy miisaankii halbeeggii khafiifiyeen oy xuquuqdoodii si xaqdarra'a ku kala qaateen, ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala cagta mariyo, waa la halaagay, waa la baabi'iyey, waxba lagama reebin. Sidaas daraaddeed sunno Ilaahay waa ummaddu hadday suuqeedu fasaado oy isdulmido, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubuu ku keena. Waa sunno Rabbi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay dulmiga lalama raago. Haddaad aragto dowlad dadkeeda raciyadeeda iyo dadkeeda dulminaysa, ma sii jiri doonto. Haddaad aragto mujtamac isdulminaya, ma sii jiri doono. Haddaad aragto shaksi wax dulminaya oo dadka xuquuqdooda gardarro ku qaadanaya, adduun iyo aakharaba waa khasaaraya. Rabbigeen tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuun. Halaag iyo khasaare waxaa iska leh kuwa miisaanka iyo halbeegga fududeeya, dhima, nusqaamiya. Waa kuwee? Waa kuwa markay dadka ka beeganayaan oo iyagu badeecada qaadanayaan oy xuquuqdooda qaadanayaan, yastawfuun, waxba kama tagaan. Yaa xaqiisa wax yar kama tago, sida uu yahay ka badan buu rabaa. Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruuna, markay dadka u beegayaan ama u miisaamayaan oo iyaga wax laga iibsanayana, yukhsiruuna, way dhimaan. Kooba dhinac ka garaacan iyo miisaan dhexda laga galayoo wax laga bixiyey, sidaasay dadka xuquuqdooda ku qaataan oy ku dulmiyaan. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun. War miyayna kuwaasi rumaysnayn oo malaynaynin in la soo saari doono liyowmin cadiim, maalin weyn in loo soo saari doono. Waa maalinkee? Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waa maalinka ay dadku soo istaagi doonaan oo kownkan rabbigii iska lahaa ay u soo istaagi doonaan, qubuurtana ka soo kici doonaan. War miyaadan rumaysnayn maalinkaa isaga ah? Markaad waxaan ku dhiiranayso, dadka xuquuqdooda guranayso oo aad dulminayso oo waxaan ku cuninba waa la cunaa aad ka duulayso, war miyaadan ogayn inaad Ilaahay soo hor istaagi doonto? Maalinka dadku soo istaagi doonaan oo qubuurta ka soo kici doonaan ayaga oo qaaqaawan oo kabala'aan ah oo buuriya qab ah oo sida ay u eg yihiin aad yaabayso, banka qiyaamada soo istaagi doonaan, qoraxda lagu soo dhowayn doono, la shiili doono, dhididka ka daatay mukhuuran doonaan oo geli doonaan, ninba meeluu istaagi doonto, Rabbigaa hortegi doonto maxkamadiisa adigoon cidina ku wehelinaynin. War miyaadan rumaysnayn markaad dadka xuquuqdooda guranayso? Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. War miyaadan rumaysnayn? Miyaadan Ilaahay ka baqaynin tabaaraka wa tacaala? Arrintaasi arrin sahlan ma aha. Waxaa ku sugan kutubta xadiidka Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu tacala canhu wa ardaah biisnaadin Xasan inuu yidhi Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu magaalada Madiine imaanayay isagoo Maka ka soo hijrooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, reer Madiina waxay ahaayeen dadka ugu xun bay ahaayeen xagga beegga iyo miisaamidda, xuquuqda dhankeeda waa ku liiteen. Markaasaa waxaa soo degtay aayadan, waylun lilmutafifiina aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun, aayadahanaa soo degay. Markaasaa waxay noqdeen fa axsanuu lkayla bacda dalika. Wixii intaa ka dambeeyey suuqii waa hagaagay, miisaankii waa la hagaajiyey, beeggii waa la hagaajiyey, dadkii waa is ilaaliyeen. Sidaasaana lagu yaqaanaa mujtamaca iyo ruuxa muslimka ah, asagoo wax qasanayay markuu Ilaahay waciidkiisa maqlo xaggii xagga ma jalleece, markaaba waa fuliya oo waa qaataa. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay cadaaladda iyo beegga iyo qaabka xuquuqda loo kala qaatay iyo suuqa oo la hagaajiyo, xuquuqda aadamaha layska ilaaliyo. Allah wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala dalika khayrun wa axsanu ta'wiila, taasaa idin khayr badan, cidhibta dambe iyo caaqibada dambena taasaa idiin fiican, badbaadaa ku jirta adduun iyo aakharaba. Nabiyullaahi Shucaybna wuxuu ku yidhi qowmkiisa baqiyatullaahi khayrun lakum in kuntum mu'miniin. War haddaad mu'miniin tihiin, waxoogaaga idiin soo hadhayee xalaashee yar ayaa idinka khayr badan xaaraan fara badan. Inaad xaaraan ka dherigtood akawnada ka buuxsato oo shirkado waaweyn samaysato adigoo dadka dulmiyey, war waxaa kuu dhaanta wax yar oo hadhaa ah, wax yar oo hadhaa ah laakiin xalaal ah. Baqiyatullah khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Waase haddaad mu'min tahay oo qalbigaaga iimaan ku jiro, dareen iyo aada leedahay, yani wax weeyaan, yani iimaan saxiixa kugu jira. Khayaanada dadka xuquuqda iyo suuqyada la dulminayo waxay ka timaadaa dhinac siyaabo badan bay ku timaadaa. Mar sidaa Qur-aanku tilmaamay, beeggii iyo miisaankii buu ruuxu nusqaaminaya ama dhimaya. Mar waxaa dhici kartaa wixii uu mitirinayay, dharkii iyo wixii la mitirin jiray. Mar waxaa dhici karta dhulkii isaga laftiisa inuu dadka ku dulmiyo. Mar waxaa dhici karta waxyaalaha la tiriyo. Mar waxaa dhici karta inuu dadka ku dulmiyo shayga iyo tayadiisa, oo shayguu iibinayabuu wuxuu u muujinayaa dadkana kaga iibinayaa tayo uusan lahayn. Shay taya leh buu ka dhigayaa, kii la yaqaanay ee tayada lahaa buu u ekaysiinayaa, sidaasay dadku kaga iibsanayaan. Iyadoo xaqii oo xaqdarro lagu qaatay ay tahay bay haddana waxay la dheertahay waa khayaano iyo makri waay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mid ah asagoo suuqa maraya ayuu wuxuu soo maray cunto meel ku toonsan. Nebiga sal alla alay waslam waa loo waxyooday, siday xadiiska riwaayaadkiisa qaar ka mida tilmaamayaan. Raashiinkii meesha toonsanaa buu nebigu sal alla alay wasalam faraha geliyey. Hadduu gacanta geliyoo faraha geliyey, hoos wuxuu ku arkay qoyaan. Ninkii raashinka iibsanayay buu yidhi, war ninkan cuntada lahu, war maxaa dhacay oo maxay tahay qoyaankan hoose ee meesha hoose ku jira? Wuxuu yidhi, rasuul ilaahayow, roobkii baa ku da'ay, asaabathu samaa, roob baa ku da'ayoo cuntadan dhibicdii baa hoos gashay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fahallaa jacaltahu fawqa alطacaam xataa yaraahu annaas. War maad qaybtan qoyan cuntada korkeeda maad marisidood soo kor marisi si ay dadku u arkaan oo sidaa ay kaaga iibsadaan ama kaga tagaan. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, man ghashanaa falaysa mina, ninkiina khayaama oo wax noo qariya oo sidaa nagaga iibiya naga mid ma aha buu rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka shayga tayadiisa iyo jawdadiisa haddaad dadka ku khayaan tahay iyo inaad miisaankii iyo beeggii ku khayaan tahay isku meel bay imaanaysaa. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhaqankiisuna wuxuu ahaa inuu xaqa dadku leeyihiin siiye iska badaaye, wuu u siyaadin jiray rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xataa siyaaduu siin jiray. Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacala canhu wa ardah, kama fi saxiixayn, ayuu nebigu sal alla alay waslam qaalin ka iibsaday. Qaalinkii markuu ka iibsaday, Jaabir wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam xaqii uu igaga iibsaday lacagtiisii waa i siiyey, weliba siyaaduu iigu daray buu nebigu salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Markii dambena qaalinkii xataa waa siiyey nebigu sal alla alay wasalam.
Lacagtiisiioo siyaadaana waa siiyey, qaalinkiina qaaduhii rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fii sunani Abi Daawuud waxaa ku sugan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh laba ninoo saxaabada ka mid ah ayaa dhar keensaday suuqa Maka, meel Hajar la yidhahday ka keensadeen, siday riwaayadu tilmaamayso. Nebigu sal alla alay wasalam isaguu socduu soo maray, saraawiil bay keensadeen, sarwaalkiibuu gorgoriyey nebigu sal alla alay wasalam. Markuu la heshiiyey kadibna ninkii lacagtu waxay ahaan jirtay waagii hore waa la miisaami jiray, dahabka iyo fidada wax lagu kala iibsan jiray, waa la miisaami jiray. Nin baa jooga marka suuqa dadka wax u kala miisaama oo fidada iyo dahabka wax lagu kala gadanayo miisaanka saaraya. Ninkii miisaanka saarayay ayuu rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, xaqa u gud nimanka, weliba u ziyaadi buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dadkana waxaa ugu dhaqan fiican buu rasuulku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ruuxa ugu gudniinka fiican oo markuu qaadanayo iyo markuu bixinayaba xuquuqda aadamaha iska ilaaliya, tiisa ka tanaasula oo dadka siiya intay xaq raaci lahaa. Sidaasaa la doonayaa, intuu xaq ku raaci lahaa adiga taada sadaqayso, wixii ziyaada ah wuxuu kuu yahay miisaanka aakharuu kuu gelayaa, Ilaahay agtiisa lumi maayo tabaaraka wa tacaala. Laakiin mar walba iska ilaali dadka xaqoodu inuu ku soo raaco oo calooshaada uu galo oo aad ku labisato oo aad guri ka dhisato ood carruurtaada siiso ood adduuniya aakharaba ku khasaarto. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.